Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii dhammaantiin waan idin wada salaamay. Sidee tihiin? Weekendigiina iga warama, sidee buu ahay? Caashuwa taasaa sidaasay weekendiga ahayd. Maalmo ka hor sidaabaa ahay. Weekendigana waxa aan qabtay weekendigan horta waa xanuunsanaya asxaabe. Waxaan u malaynayay inuu corona igu dhacay, saa u eg tahay. Markii ugu horeysaa testiga iska qaado, wuxuu i tusay laba xariijinoo daciifa. Markii labaadna xariijima imuu tusin. Saakaan isqaaday, saakaan iska qaaday, saakan alxamdulilah maan haysanin. Marka maanta waxaan sameeyey deep cleaning wax la dhaho, maqli jirteen. Awal korkaan horaa idin tusi jiray, meesha ili qabatada ahaa ayay Caasho idin tusi jirtay. Maanta laakiin gurigayga hoostiisa idin tusaya. Hadhow ha igu soo caayina, laakiin dee alaabunba ku jirta, ciyaaro mooye uska kuma jiro. Halkaa waxaa igu darnaan lahay roodhiyin ku jirta ah wallahi, laakiin been idiinma sheega, wallaahi cadiim, wallaahi alcadiim, uska kale ma yaalin. Sida kaamirada soo kursigayga hoostiisu ahaa idinku qabtay. Kosfaartiina badan baa la yidhi Soomaalida. Aniga intaa kaftan bay ahayd. Maanta waxaa sameynaya guriga deep cleaning sameeyaa. Ani winterka markuu soo gelaayana guriga deep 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 cleaning aan sameeyaa. Marka dee waa idiin sheegay, saddexda waqti ee hawadu isbedelaysa waa sameeyaa. Maanta laakiin Axad ahayd, week loo sabtidii oo dhan waan yaalay, waan daala, waa xanuunsanaay, aniga dhan korka ay xanuunaye. Maalintii Axadda ayaan power helay, alxamdulilah. Markaasa waxaan sameeyey, ciyaalka markaa quraacdii u sameeyey ayaa waxaan iri guriga yaraha huufree baa istiri. Hadda sheekadu waxay ku bilaabatay blankeygu mahan, maskaxdeeduna ma ahan. Markaasa waxaa arkay kursiga anoo hurgufaya gidaarkiisa oo yaro uskag madoobaaday ah, meeshu ciyaal ku taataabtaan mise wax yaalaan. Maadaama kursigaygu madow yahay, gidaarku madow buu ku reebaa. Saa idiin sheegayo walaasheeyo oo waxa ay aragtay ila joogto weekendiga, waxay soo kacdaan anoo gurigiisa oo kale wada gabadhii xanuunsaneed meeda bay tiri. Marka gidaarka waxaan ku shubay jiiftaas, bahashaas cadeysa waay saa u taqaanaan. Hadda tay igu dhici doonta eega. Taasaan gidaarka ku shubaa, waa ka tagaa. Markaasaa maro soo qaataan ku titiraa, biyihii oo dhan oo jiifka laheyd ayaa iga kor yimaada. Anigu caadi ahaan gurigeyga badanaa waxaan gidaarka caddeeya, miisaska cadeysada jiiftaasa ku shushubaa. Duruucdeedoo dhan waa barcad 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 barcada ku wada taalo. Suuligana markaan ku masaxayo duruucdaasaa ugu tuura, aan qabaysto kale iga taabataa. Anyway, gidaaradii baa masaxay, waxaan ku wada shubtay bahashan ku shubtay, kadibna maradaas cad ayaan ku dhaqay. Maradaas seed noqota haddaa arki laheed waa yaabi laheed walaa. Inkastay sii cadaanaysa uska ku dhegeynin, haddana way dhammaataan ku irisaan gidaarka ugu xoqaaye. Gidaarka jikada, gidaarka maxaa la dhahaa fadhigoo dhan ayaan wada meedhay. Albaabada, meeluhu ciyaalku gacanta ku taataabtaan, leedharka meesha la daaro, idinma sheegay de waa i taqaanaan dhaqankaygii saan wax u sameeye. Anyway, xaggaasna jaas baan ka wataa, waa ciyaaraya ciyaarta. Haddaa horta hor video idin duubi lahayn, wallahi madhacaadi oo shaqaysan lahaa, laakiin idinkaan idin qabanaya ma taqaanaa. Waxaan isleeyahay dadkii kuga agcaajisin ha qoslaan markay ku daawanayaan. Marka wallaahi gidaarkaaseti caadi ahaan markaasaa u aragtay nadiif weye, laakiin waxa uska kasoo baxay sawirkaa meesha ka qaaday, xataa uska iyo waxaa saarnay siigo, ma maleyn kartaan. Waayadatan guriga maan deep cleaning kumaan sameynin. Marka xalli markaa seexanayn guriga udgoon buu ahaa, wada jiif baa kasoo carfayey. Qolkayga jiifka iyo qolka ciyaalka. Maalinta horta qolka ciyaalka waa aniga sariir cusub soo iibiyey. Markaa sariirta intaan soo iibin ka hor ayaan see tahay u dhaqay. Ani waxay ila tahay shaqsiyan qolalka hurdada inay yihiin privat, idinma tusayo, laakiin qolka ciyaalka horaan usoo sameeyey, idinma tusayo. Kaygana bismillaahi raxmaan raxiim, kaygaan idin iri wiil walaalkaya ii yimaada liila baruurkeyga oo i caawiya sariirta ila qaaqaade. Hey, haddaa idin tusi lahaa taa ka dhigay, walaa waxaas dhihi lahayd naagta naag nool waaye, bilatu inaa siinaa. Ma fahanteen? Amaane afkaa kaagama horeyso. Adi gidaarada waan iska dhaqdhaqayaa. Suufahaygu wuxuu ku wanaagsan yahay ma cusla. Haddaa isdhehaysaan maskiinadan dhabarkeega ka jabay fadhiga si u qaaqaadayso, of course wuu culus yahay, laakiin wax qof samayn kara weeyaan. Ani caadi ahaan waxaan jeclay, ma jeclay in la caawiyo, I don't know, because saan wax u samaysanaya ayaa laiga khaldayaa. Hadduusan nin guriga ila deganeyn, kaa ila degan mast wuu ila yaqaanaa, ma fahantay? Sida wax laygu qabtay iyo routiinkayga, kaas wuu ila samayn karaa. Laakiin maanta haddaa ii timaado oo soo booqatay ugu dhahay keen kuraastana kula hagaajinaya, ma ogolaado. Taasina midhaa waa waalida mid kamid qayb kamid oo iska kaftamaya yaa akreesn. Ani waxaan ahay qof aad waxaan jeclahay waxa saan u samaysta, haddaa liigu sameyneyn waa xanaaqayaaba, ma xanaaqaya, laakiin waa iga jajabaysaa. So waxaan doortay inaan anigu wixiyga tartiibteeda u samaysto.
Maasha Allah, ciyaalkaygana marmarka qaar waxaan dhahaa iisoo riixa markaan waxay qaaday oo kale, iyaga waxaan dhahaa riixa, labadooda waa ii riixan, ma qaadaan. Laakiin saa arkaysaan fadhigayga saasaan sameeyaa. Rooga waxaan nabcahay inuu afka hore soo taagan. Rooga waxaan jeclaa markasta inuu gudahaasa ugu jiro oo dhulka iyo TV-ga wax badan, rooga iyo TV-ga meeshu yaal wax badan u dhexeeyaan. Marka waxaan sameeyaa kuraasta ayaan rooga saaraa, kadibna waan la riixaa. Nin tuurlehi baa la yiri taba u saxeeda isagaa yaqaan. Halkaa aniga dhabarka qabanay, dhabarka aada ii xanuunaysa u qaaqaadayo u riixriixaye, waanan xanuunsanay. Ogaada, corona u malaynaya inuu ugu dhacay. Marka hore wuu i tusay inaan corona haysto, jidhka dhan baa wuxuu ii xanuunaysaa safarka ugu imaaday, maxaa kaa galay? Marka soo duceeyay asxaabe, iyo xaaladdu waa degan tahay hadda, alxamdulilah. Axadii aad ba u fiicnay, laakiin maalinta Sabtida ahayd iyo Jimcihii waxaa weeye hawada laigu yara listay. Kuraasteydu waxay ku wanaagsan yihiin lacalla haddaad aad taajirad noqotid oo guri weyn degtid, kursiga goonida suu u yaala baad meel dhiganaysaa, kan kalena meel baa dhiganaysaa. Haddaad doonto isku dhejinaysa, haddaad doonto waa kala jeedinaysaa. Saasuu ku wanaagsan yahay. Anigu ciyaar baa laigu qaata, halkaas iska jaajaasaya. Anyway, hadhow hay soo dhihina gabadhan diracan mooye dirac kale ma laha. Anigu YouTube-ka diracan aan u samaysta maraba xataa duruucdeeda inay caan noqdaan. Haddaad rabtidna aad dhehaysid maskiinada diracan salaada wuu ku dul cadaadina, aad iisoo dhiibaysid, waad mahadsan tahay. Laakiin intaa YouTube ku jira diracaas wuu idin hortaagnaanayaa, idinka idin taala hadduu idinka hor yimaadiyo haddii kaleba, because waa diraca qaliya aan haystay iyo astura. Duruucda kale gacmahooda gaaban, meel baa la arkayaa, waxbaa iftiimaya. Inantani googarad waa iska soo ilowda hadeeto. Allah. Marka diracani YouTube-ku la socdaa, Maxamed oo idhibaya xagga ii yimaaday. Marka asxaabay, hooverkii baan dhowr iyo toban jeer mariyay, because markaan suufaha soo jijiidaysa xayaaba iyo uskag baa soo qaqaadanay, ma fahantay? Hooverka ilaa saakaba meeshaan wax ka qaadan waa hoovereynaye. Alxamdulilah, wallahi guriga saan iskaga hagaajistay, deep cleaning, deep cleaning caadi ahaynaan sameeyey, gurigii udgoona, daahiyadii waa ka bedela, waa idin tusi doonaa, ciyaalkii oo u meedhmeedhay, because aan waxaan jeclahay marka qofka ah duray markuu nagu dhaco in guriga fresh laga dhiga. Aaminsanahay in guriga xanuunkii iyo qandhadii wixii idin qabta laga saaro. Marka anuun baa xanuunsanaay, anaa waxaa isdhahay hadeeba lacala noqoto Sulaaqa inuu karoonihii ku hayay, waxaad sameysaa bakteriyada waxoo dhan guriga ka dil. Miiskaas wixii saarnaa waa arkayseen, ceeb Allaha asturo ayaa saarneed, sharabaad xataa wuu yaalay, bateri xataa wuu yaalay. Marka feel free baa laiska yahay saaxiib. Intana idin tusayo maanta gurigeyga oo Sabti Isniin ah. Guriga markaa weekendiga hagaajisa wuu kuusii hagaajisnaanayaa gurigu, laakiin dee waxaa muhiim inuu dhulku nadiif kuu yahay, gidaarada uska ka ahayn. Hadduu isku kaa dhex yaalo wax dhibaato ah ma laha. Isuga kafee baa cabayaa, bismillah. Marka asxaabey, ani nadaafadda walahi waa iska jeclahay. Gabdhaha asxaabta yaqaano haddaad weydiisay 90-ka weekendiga markay soo wacay ugu dhan, walaal goormaa nasata? Waxaan kule maba nastaba, sida loo nasta ma aqaano. Haddaan wallaahi isdhaho hablaya ila qaba, haddaan isdhaho fadhiiso yara nas, marka quraacdoo kale ciyaalka u sameeyo, quraac siiyo, aan dhaho naso, waxbaa lii tusaya waxa oo uskaga alla Suleeqa xaggaasa shaqa kuu taala, maxaa u fadhidaa? Marka waxaan la qabsaday noloshaydaba inaan taagnaado wax hagaajiyo. Marka waxaasna waxaan u maleynayaa waa xanuun gooniya, magaciisa waa inaan soo raadinaa. Hablaha ila qabana hoos iigu soo qoro magacaas xanuunkaaseeti. Haddaad qabtid ha fadhiisan baa la yirahaa xanuunka, waxbaa iskay tusaya. Waxaan arkayaa TV-ga miiska saarnoo meel yar uskaga ciyaalku gacan ku taabteen. Taa markaan masaxo meeliba meel bay ii dhiibaysaa. Gidaarkaan arkaya, gidaarka halkaasaan sii arkay, halkaas sheekada waxay tagaysaa anoo gurigoo dhanba soo qalabaa gediye oo wada masaxay. Wallaahi alcadiim, been idinma sheegayo. Haddaa isdhaho TV-gaas miiska saaran yahay inanka yar baa gacan kaaga taabtay, saliid la masax, aan soo qaato bahasha jiifka iyo maradii caddeed, guriga dhan anoo wada maryaan is arkayaa, meelba meel bay ii dhiibtaa. Marka habla, cudurkaa isaga ah qofka ila qabo hoos inoogu soo qor, magacna inoogu soo sameeya. Sidan sima ah waa inaan diwaan gelinaa oon adduunka ka hirgelinaa. Marka maasha Allah, miiska kale labaadi ka arkay waxa alaab saaran ciyaalka. Marka waxay ii joogaan qolka, qolkoodii ku jiraan. Maanta iPadeedii baa lagu fasaxay, fasaxay baan ku iri. Inta aan videoga duubay wuxuu ahaa 36 daqiiqo, iyo intaan guriga hagaajinayay adiga 2 saacadood bay ahayd, 3 saacadood, because qolkayga jiifka iyo fadhigaba aad baa u hagaajiyay. Kadib bahal qado oo haha ayaan kasoo tuuray bariis. Saa idiin sheegaba, aniga gurigeyga bariiska lagama cuno, ciyaalkayga ma jecla. Maanta waan yara fakada, waa dhuuba tusule qoybood qurux badnaata ayaa ka bixi weydayna ka xaabxaabsada bariiskaas iyo hilibkaas aan beerka dig iskaga siiyey. Kadibna maxaa dee dhacday?
Socod dheeroo waxaan galay 2 saacadooda. Marka bariiskii baan shiilay, hilibkana gooni baan u shiilay, tamaandhaan ku shiilay. Ciyaalkayga basashii waxaa ma jeclo. Bariiskiiyo biyo yar leh ayaan hilibkii oo yara isagana suugo yar leh ku shubay, waan ku rorogay. Qaandada xooguma taaban, hadduu bushishoqana dhib malaha, ilmo yar baa cunaya. Waxaasoo isla yaro qoqoyan ayaan dabkii dhan u damiyey, aluminium baa afka uga xiray. Bariiska isagaa maasha Allah buu ahay, macaan buu ahay, waa mida ani maskaxda kala soo baxay. Because ciyaalku markay bariiska cunayaan dee inuu wuxuu qoyaan yaro leeyahay, waxa qalalan dee aan ma jeclo ciyaalkay bariiska, waxyaabahay ku necab yihiinba waa qaleelka. Marka isagiyo saas u kala daadanayo ayaan kasoo saaray, aluminiumkii ka qaaday, aanu ku qadeynay. Waan sameysanay macmacaan yarna waan sameeyey, laakiin idinlama share gareyn karo. Maybe inaan part two idinkugu sameeyo hadday macquul noqoto, because videoga dheer ani ma jecli inaan soo geliyo, 10 daqiiqo inuu sare u dhaafo mise 11 mise 12 daqiiqo. Haddaa rabtaan inaan videoyadeeda dheereeyo, hoos igu soo qoro. Aad baa u mahadsantihiin. Videoyadeeda badana way gaagaaban yihiin saa aragtaan. Haddaa rabtaan inaan idin dheereeyo, hadda videoyin badan aan duubay baa jira, xataa markaan daaha guriga xidhxidhayo, aan daaha guryaha ka bedelayo. Marka haddaa u baahan tihiin, insha Allah iisoo qora: "Suleeqa, videoga 15 nooga dhig mise 20 nooga dhig," idhaha, maadaama hadda 10, 11 aan u badanahay, aanan videoyada dheereen. Marka dee bal videogana waxaa siisaan xaqiisa, asxaabe, xaqiisa siiya, like siiya, commentarka, wax walba. Aadaan idin salaamayaa, wax kastaa idinla qaabsanaya. Waa igu culeys inaan wax idinla qaybsado, laakiin maadaama ay iga codsataan, aad jeceshihiin routinekeyga, sidaasaa idinkugu soo geliyaa. Laakiin dee bal waxaad siisaan xaqiisa siiya. Caashana waa halka ka laalaaday daaha xidhaysa.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaaba moodaya hayaay, waaba idinla qaybsada asxaabe. Burshiil shiil maa la dhahaa, burshiilshiilkaas seeti ayaa la sameeyey, laakiin anigu kama helin, saliid badan buu lahaa, beerka igaga dhacaysaa.